Magaalada Barawe ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ah magaalo qadiimiya islamarkaana ah magaalo xebeed, dhowaan waxaa ka hana qaaday idaacad halkaasi ka howlgasha oo raadiyo ah, islamarkaana dadweynaha halkaa kula hadasha. Telefishinka Universal ayaa dhowaan warbixin ka diyaariyey habka ay u shaqayso ama ay ku howlgasho idaacadda Radio Barawe, waxaana idaacaddaasi ay barnaamijyada qaar ay ku tabisaa lahjadda af Barwaaniga ama Barawe oo markaasi halka idaacaddu ay ka sii dayso. Waryahayga Maxamuud Soofaysane ayaa idaacaddaasi tegey, islamarkaa warbixin gaara ka diyaariyey. Laakiin markii warbixintaasi dhowr cisho ka hor lasii daayey dabadeed, maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray amar ku saabsan in idaacaddaasi ay joojiso lahjadda Barawaaniga oo markaasi barnaamijyada qaar idaacaddaasi ay kusii dayso. Maalmihii dambe waxaa la sheegay in idaacaddaasi ay joojisay in ay markaa ku hadasho lahjadda reer Barawe, waxaana arintaasi ay kaliftay in warbaahinta siyaabo kala duwan ay ugu hadlaan maamulka iyo milkiilayaasha idaacaddaasi. Waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah mas-uuliyiinta idaacadda, laakiin marka hore warbixintii telefishinka Universal oo idaacadda ka diyaariyey.
Mazizi wenye kudoksata radio Yamini mendo wa makaso wake tatu mendo wa makaso wake 8833 barnaamijini ukundano ya
Waa saxafiyiin ka howlgala idaacadda Baraawe. Waxay isla daadihinayaan barnaamijka Barbaarta oo looga hadla arrimaha dhallinyarada, si maalinla ahna hawada uga baxa.
Ukundano wa vijana kaka radio Yamini wendo wa makaso wake 8833 kasidi.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Kulanka Barbaarta idinkaga imaanaya Raadiyo Baraawe, mowjada dherkeedu yahay 88.3 megahertzna waad nagala jaan qaadaysaan.
Wararka iyo barnaamijyada idaacaddan waxaa lagu aqriyaa luuqadda af Soomaaliga iyo lahjadda Barawaaniga oo labadoodaba looga hadla magaaladan Baraawe. Idaacaddan waxaa 2018-kii aasaasay dhallinyaro uu hadafkoodu ahaa in magaaladu ay yeelato warbaahin, maadaama aysan xilligaasi ka jirin, sida uu sheegayo agaasime Cismaan Aweys Baxar.
Magaaladii ayaan nimaanay, waan u kuurgalnay, waxaan aragnay in ay magaalada u baahan tahay warbaahin. Warbaahinta marka si markaad u eegtid, waxna waa ku dhisi kartaa, waxna waa ku dumi kartaa. Sidoo kaleeto intaan magaalada ku sugneen waxaan arknay baahi loo qabo warbaahinta oo ah duqoosha magaalada ku sugan oo xilligaasi ateenooyinka amaba fiilooyinka la yaqaano guryaha lagu xirto waxay ka raadin jireen warbaahinada magaalada Muqdisho ka howlgalo in ay dhegaystaan xogta ka jirta dunida dacaladeeda si ay u ogaadaan waxyaabaha jiro.
Ogaalkayga waa maqal baahiye leh jadwal tabineed oo gaar ah oo warbaahinta kale ee Soomaalidu aysan lahayn.
Habari zinakijililoka jubooyinka zinakuhadaka kuwa masko itetaweraroka ilo.
Xasan Abuu waa weriye wax ku aqriya lahjadda Barwaaniga, marna waa suugaanyahan. Wuxuu sharaxayaa asalka lahjaddan.
Lahjada Barwaaniga waxaan loogu kordhiyey magaalada dadka ugu badan oo macnaha u baahan inay ka dhageystaan raadiya Baraawe waa lahjada Barwaaniga. Haddii kuu sheego lahjada Barwaaniga asalkeedii af Suwaaxili lasoo dhiraandhiriyey, laga dhigay af Baraabo. 30% ayay waxay isshabahaan af Suwaaxiliga, 20% waxay gashaa Carabiga, 10% waxay gashaa lahjadaha Burtugiiska, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Sida mi oo kale, aniga markaad rabto inaad tirahdo afbaraawa, mi ayaad leedahay, erey Ingiriis oo kale ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed ayaan macnaha afbarwaaniga sidaas ku yimid.
Qasiido Quman waxay idaacaddan iyo guud ahaanba mihnadda saxaafadda ku soo biirtay xilli adag oo ay ku geedaaman yihiin daruufo dhinac amni iyo dhaqaale. Welina waxay ku dheggan tahay go'aankeedii ahaa inay bulshada ka haqabtirto dhacdooyinka ka jira dalka iyo dibadda.
Qasiida Cabdiqaadir, dadka inta badan degmada Baraawe waxay ii yaqaanaan Qasiida Quman. Waxaan ahay wariye ka tirsan Radio Baraawe. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ahay wariye ka shaqeeyo Radio Baraawe oo iminkaba deegaankeena laga furay. Waa warbaahintii aan ka shaqa bilaabay, waa meeshii ugu horeysay aan iminkaba ka shaqa bilaabay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo, maxaa yeelay waxaanba la tartamaynaa wariyaasha caalamka meel walba ay joogaanba.
Caqabado dhowr ah ayay wajahayaan wariyaashan, hase ahaatee taasi kama aysan niyo jabin hiigsigoodii.
Dhaqaalaha hadda iminka wariyaasha magaalada ka howlgalo, tusaale ee Radio Baraawe camal oo aniga agaasimaha ka ah Cismaan Baxar, qof hadda dhaqaale qaato oo mushaar ah ma jirto.
Haddii maanta ani aan ugu talagalo inaan Muqdisho aado, aan telefishin amaba raadiyo amaba wargees ama wakaalad intaba aan ka shaqeeya aan ugu talagalo inaan ugu howlgalo Muqdisho, ma waanayo inaan qarashaad helo amaba mushaar oo nafsadeeda ku kaafi karo. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka doorbiday in magaalada aan ka soo jeedo oo ah Baraawe, oo haddana caasimad ah oo Koonfur Galbeed, caasimadda magaala Koonfur Galbeed ee magaalo xebeed ah, in aan u istaago sidii magaaladeeda aan ku horumarin lahaa.
Waxay hawshan bilaabeen iyadoo aysan jirin cid garab taagan oo ku taageeraysa dhaqaale. Dhallinyaradan waxay u fakereen si aysan u fakerin dad iyaga ka hanti badan kana da'weyn oo kula nool magaaladan. Ugu dambayn hamigoodii waa uu hirgalay. Idaacaddan Baraawe waxaa ku xidhan dad aad u fara badan oo magaaladan deggan, waxayna aad uga qayb qaataan barnaamijyada ka baxa idaacaddan. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, degmada Baraawe.
Mahadsanid Soofaysane. Waagaag, haddaba markii dhowr cisho ka hor warbixintaasi telefishinka Universal ay ka baxday, waxaa soo shaacbaxday in maamulka degmada Barawe uu amar ku bixiyey in la joojiyo barnaamijyada af Barawaaniga ku baxa ee idaacaddaasi Raadiyo Barawe. Waxaana jirta in idaacaddaasi hawada ay ku jirto, laakiin ay joojisay in barnaamijyada ay ku tabiso lahjadii markaa ay maalmihii hore ku tabin jirtay. Haddaba sidee bay tahay sida idaacaddaasi looga hor istaagay inay lahjadda joojiso? Maxaase amarkaasi keenay? Yaase soo rogay? Waxaan arrimahaasi ka wareysanaynaa milkiilaha idaacadda Raadiyo Barawe ee afka ama ee lahjadda la yidhaahdo Barwaaniga laga joojiyey, Fu'aad Shooble Kafay, oo ah milkiilaha idaacaddaasi. Telefoonka ayuu si toos ugu jiraa. Fu'aad, marka hore waan kusoo dhaweynaya.
Cabdicasiis, okay, aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa xiriirkaaga wacan. Sidaad ka warqabtid, 25-kii Maars sanadkii 2018-kii ayaa la asaasay Radio Barawe.
Waayahay, haye.
Marka Cabdicasiis, luqadan Barawaaniga muddo 4 bilood ka hora ayaan ka hirgelinay Radio Barawe, maadaama bulshada reer Barawe ay iyagu codsadeen in afka Barawaaniga wax loogu sheego si ay u fahmaan.
Waa gartay. Yaa idinku amray ama kaso amarka ka soo baxay maxay tahay in la joojiyo in barnaamijyadii aad lahjadaasi ku tabin jirteen? Yay tahay? Ma maamul gobolaa, ma maamul degmaa, mise maamul dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee amarkaas uu idinka soo gaaray? Yay tahay cidda idinka joojisay barnaamijyada inaad lahjada ku tabisaan?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, annaga awaamiirta waxaana soo gaarsiiyey maamulka degmada Baraawe oo idaacadda noogu yimid oo inoo sheegay in gebi ahaanba aan joojino barnaamijyada afka Barawaaniga aan ku tabinayni, oo bataatan baanan ku hadli karin afka Barawaaniga ah. Ugu dambeyntii, iska dabawareeg ka badan kadib, isku warwareeg badan, maamulku waxay noo caddeeyeen markaasi waxay ka dambeeyey in wasiirka warfaafinta uu arrintani ka dambeeyey, uu isagana soo diray, uu maamulka soo wakiishay, uu yiri idaacaddaas ha laga joojiyo afka Barawaaniga.
Waayahay, adinku
Cabdicasiis, ugu dambeyntiina wasiirka warfaafinta maanta ayuu ka hadlay BBC da, isaga oo weliba afka Barawaaniga ku tilmaamay wax aanan jirin oo luqad ajanabi ah, dadka ku hadlayana uu ka dhigay ajanabi. Taasna waxay ka dhigan tahay in dad dhan oo qoomiyad Soomaaliyeed ah in soomaalinimadii laga saaray.
Waayahay, adinku marka hore ma ku fikirteen in lahjadaasi aysan ku jirin kuwa dastuurka lagu qoray ee Soomaaliya lagaga hadlo, mise waxaad ka doorbiteen xamaasad kale oo idin qabatay? Maxay tahay sababaha u dooratay inaad lahjadaas wax ku tabisaan?
Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Halka annaga aan ku noolnahay waa Baraawe. Warbaahin sideedu waxay u shaqaysaa bulshada. Bulshada luqadda ay fahmayso 100%. Waxa mudnaanta muhiimadda ay tahay in la siiyana waa in bulshada afka ay hadlayso lagula hadli karo. Masalan, wadaadka daaciga ee dadka diinta gaarsiiyey, marka uu rabo inuu bulsho la hadlo, waa in luqadda iyaga ay fahmi karaan ay fariinta ku gaarsiiyaan. Warbaahintuna waxay wadaa fariin, fariintuna waa in bulshada luqadda ay fahmi karta ay ku gaarsiiso. Cabdicasiis, Baraawe, Radio Baraawe laba barnaamij keliya oo si toosa uga baxa raadiyaha ayaa ku bixi jiray afka Barawaaniga iyo wararka kooban, waa saddexdaas oo keliya.
Ma ahayn in idaacadda gabi ahaanteedba barnaamijyada ka baxayo wararku si toosa afka Barwaaniga ugu bixi jirin. Waxaa kamid ah afka Maxaatiriga ayaan si toosa idaacaddu inta badan aan diiradda ku saarnaa, laakiin barnaamijyada qaarkood ayaan af Barawaani uga dhignay, sida barnaamijka Barbaarta la yiraahdo ay bulshadu qadadka telefoonada uga soo qayb qaataan, sida barnaamijka Malafayo oo kale oo subaxii soo galo xaaladaha xaafadaha iyo dadka sida ay ku waabariisteen aan ku wareysano, oo iyaguna afka Barwaaniga ay qadad telefoonada soo wici karaan oo inaga hadli karaan. Waa barnaamijyadaas. Wax weyn oo hadda ku jira oo dhibaato ah oo aan isdhihi karno luqadan way horsoodi kartaa ma jirto. Afkan dad ayaa iska leh, deegaan ayaa leh, 7 qarni in ka badan ayaana lagu hadlayay. Caruurteena ayaa ilaa ay hadda ku hadlaan, kuwa caruurteena ay sii dhali doonaanna way kusii hadli doonaan. Luqadan waa luqad jirta. Marka Cabdicasiis, waxaan aada iyo aada ugu xunnahay hadalkii wasiirka warfaafintu uu warbaahinta ka yiri oo ku aadanaa yaa la yidhaahdaa reer Baraawe luqadda afbarawaaniguse maxay tahay, xaggeyse ka timid. Arrintaasi waa arrin aada looga xumaado oo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baraawe ku sugan, ay ka xun yihiin.
Waayahay, ilaa ay hadda ma sidiiba idaacaddu aysan u joojisay ama aysan u tabinaynin in lahjadii ay markaa barnaamijyada kaga bixi jirtay ee afbarwaaniga, mise dib ayaa nala fasaxay? Wararka qaar waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo hadda qoraal Facebookiisa gordhow soo dhigay uu sheegay in dib loo fasaxay idaacaddaasi. Howlaha xaggee bay wax idiin marayaan? Xaggee bay hadda markaasi idaacaddu iyo barnaamijyadii aad kasii deynayseen waxay idiin marayaan?
Cabdicasiis, mar hadda laga joogo 2 saacadood ka hor, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa beejkiisa Facebooka soo dhigay awaamiir uu markaasi degmada maamulka degmada Baraawe uu markaasi ku yiri waa amar inaad Radio Baraawe madax banaanidiisa siisaan oo aad u ogolaataan barnaamijyada afka Barwaaniga ee ka baxa. Bulshadu waxay soo jeedisay cabashooyin badan, sidaa darteed maamulkii muddo hadda 5 daqiiqo ka hor ayay iga tageen oo waxaan ku shirsanayn oo aan ku shiraynay gudaha idaacadda si arrintii dhacday looga arinsado. Waxaana ugu dambeyntii go-aan lagu gaaray in maamulka gobolka uu amar soo rogo, maamulku degmadana ay noo ogolaadaan inaan afka ama luqadda Barawaaniga aan ku hadli karno, idaacaddana lagu baahin karo. Taas ayaa la isla gartay. Maamulkana waxaa lagu wargeliyey in ay raaligelin siiyaan shacabka ku nool magaaladan Baraawe.
Arrinta ayada ah dib ayaa loo fasaxay miya in idaacaddii ay ku hadasho lahjadda afbarwaaniga?
Ha, dib ayaa loo fasaxay. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadam Cali Najax, ayaa dib u fasaxay. Hase ahaatee dhinaca wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiir Ogaas Xasan, weli wax war ma ka soo bixin oo dhankeena idaacadda Radio Baraawe ku aadan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Fu'aad Shooble Kafay oo ah milkiilaha idaacadda Radio Baraawe oo markaasi telefoonka inoogu warramayay isagoo ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, waxaa xusid naga mudan inaan la xiriirnay wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, oo markaa telefoonka in badan aan ku raadinay laakiin naga jawaabi waayey fariimihii iyo wicitaanadii aan u dirnay si aan wax badan ugu weydiino hadallada kasoo yeeray iyo joojinta idaacaddaasi Baraawe ka howlgasha afka ama lahjada mayga ee barnaamijyada kusii daynaysa, iyadoona xusud mudan tahay in waqti dambe oo caawa ah dib loo fasaxay idaacaddaasi in afka ama lahjada Barawaaniga ay ku hadli karto oo maamulka gobolka Shabeellada Hoose amray in la sii daayo. Ugaaska dhowr mar ayaa la xiriirnay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed, mana suurto gelin in teleefoonadeena uu ka jawaabo. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa la socota.